Weli waxaad daawanaysaan Hargalka, waxaanu idinkaga imaanayaa RTN TV xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Markaana Jowhar. Jawiga guud ee magaalada Jowhar maanta waa uu wanaagsan yahay dhinacyada guud ee caafimaadka, amniga, waxbarashada iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka. Shiddo kama jirto sida wariyaasheeda ay ku soo warramayaan. Aqoon-yahan dhinaca beeraha ah ayaa RTN uga warramay dhibta ay qabaan beeraleyda, gaar ahaan dadka tabcada mooska, iyadoo aynu ognahay in gobolkaas wax soo saarka qaybihiisa kala duwan uu ku leeyahay cudud miisaaman. Haddaba RTN wariyaheeda magaalada Jowhar, Xamda Dhool, ayaa goor sii horreysay iiga warbixisay jawiga guud ee Jowhar maanta.
Halkal wanaagsan Ceedruus Maxamuud Iimaan. Jawiga guud ee magaalada Jowhar waa mid iska degan haddii ay ahaa leed dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo weliba amniga. Maanta barnaamijka Hargalka RTN waxaa stuudiya RTN lagu soo booqda oo igala qaybgalaya aqoon-yahan dhanka beeraha ah oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow telefishinka RTN. Barnaamijka Hargalka waxaad warbixin kooban naga siisaa xaaladda guud ee beeraha ku yaala Jowhar, maadaama aad ka mid tahay aqoon-yahanada reer Jowhar.
Aada umahadsantahay Xamdool, waan dhowahay Hargalka, waa ku dhowahay RTN TV dhammaan oo mahadcelinaya. Xaaladda guud ee Jowhar way degan tahay, maasha Allah. Beeraha aad ay u wada fiican yihiin, wax si wanaagsanna loo wada beeray, wax weliba waa okay, wax dhib eh hadda ma jiraan, waxyaabo fatahaad ama wax natural disastersna ma jiraan, wax weliba jawigu wuu degan yahay, maasha Allah, wax dhibaato eh ma jiraan.
Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa taariikhda guud marka aan beeraha kasoo gudubno mooska oo dadka reer Jowhar inta badan ay caan ka yihiin, taariikhdiisa.
Si fiican. Mooska markaan ka hadlo mooska guud ahaan Soomaaliya dhan markaan ka hadlo, Soomaaliya, anaga Soomaaliya waxaan ahayn dalka ugu badan ee dhoofiyo mooska bariga Africa 1920kii. Weliba waxaan u dhoofi jirnay Yurub, khaasatan Talyaani. Macnaha suuqa ugu weyn ee aan u dhoofi jirnay mooska wuxuu ahaa Talyaani oo ahay. Talyaaniga ayaa mooska keenay. Mooska noocay keeneen wuxuu ahaa moos hybrid oo aan seed lahayn. Mooskaas la dhoofi jiray wuxuu joogsayay oo macnaha 1991dii dagaaladii sokeeye wuu joogsaday. Mooskii la dhoofi jiray oo aad loo dhoofi jiray wuu joogsaday dagaaladii sokeeye oo soo galay aawiis. Wuxuu dib u bilowday 1993dii, waxaana bilaabay dhoofintii laba shirkadood oo loo kala yaqiinay, Somali Banana iyo Somali Fruit, oo dib u bilaabay. Wuxuu joogsaday haddana, ayagiina waxay wadeen 4 sano ay wadeen oo macnaha mooska si fiican soo saarayeen, ay iib gey jireen. Wuxuu joogsaday haddana 1997dii, waxaana u wacnaa dekadii Muqdisho soo xirmatay, security oo sii xumaaday iyo waxyaabo la mid ah.
Bal noocyada kala duwan ee mooska haddii aad nooga warbixiso.
Mooska la beero laba nooc waaye. Mid waxaa loo yaqaanaa desert banana, waa moos si fresh loo cuno, caadi loo cuno. Moos kalena waxaa loo yaqaanaa plantain, waa midka la kariyo. Mooska labadaas nooc moos ayaa jirto, mid caadi loo cuno iyo mid la kariyo.
Waan gartay. Caqabadaha wax soo saarka ee haysto beeraleyda reer Jowhar dhanka mooska haddii aan
Caqabad si fiican. Caqabadaha haysto waxa horta mid u horeyso aqoon yari, beeraleyda aqoon ku filan ma haystaan oo dhanka mooska. Midda labaad, caawin ma helaan haddii ay ahaa lahayd income, wax macnaha shirkado waaweyn oo maal gashto dhanka mooska ayaanan jirin. Sidoo kale waxaa jirto fertilizer, macnaha fertilizers u baahan yihiin beeraha, nafaqay u baahan yihiin. Haba ugu horeyso NPK oo ah nitrogen, phosphorus iyo potassium. Mooska wuxuu u baahan yahay potassium fara badan, potassiumkii yar dalka ku yar, potassium badan ma helaan. Marka beeraleyda waxaa hayso caqabado badan haysto ay ka mid yihiin fertilizerskaas oo qaali ah iyo xirfad la'aan, xirfadda mooska oo si fiican aysan u aqaanin, iyo biyo yari oo iska jirto oo webiga maarata biyihiisa u yareeyay.
oo inta badan eber.
Yes.
Marka qaabka loo bisleeyo mooska markii aad ka warbixiso.
Mooska laba nooc ayaa loo bisleeyaa, mid traditional waaye, midna modern waaye. Midka traditional oo beeraleyda caadiga isticmaala waxaa mooska markuu soo go'o ay soo guraan ganacsatada, way huuriyaan, bac ay ku xiraan ilaa uu ka bislaanayo. Kaas waa laga fiican yahay. Kaas waxaa ku dhalan kara cuduraa ku dhalan kara, cudur loo yaqaan anthracnose oo kale, si fiican kuma bislaanayo, meel ceeriin oo ka noqonaa, meel jaallo ka noqonaa. Marka adiga qofku ku qancayo dhanka marketing markuu qof markuu yimaado ma jeclaanayo. Waxaa ka fiican kan kale oo modern ah oo macnaha mooska in ethylene gas lagu shubo. Ethyleneka waxay ka qayb qaadanaysaa ripening fruit, inay macnaha ay bisleyso si uniform ayuu u bislaanaa, jaalla ayuu noqonaa, mid qurux badan oo noqonaa, indhaha u fiican, qofkii arkan uu ku qancayo uu gadan karaa. Marka labadaas nooc ayaa loo bislaya, in ethylene lagu shubo iyo in bac lagu rido oo maarata lagu huuriyo.
Marka ay caqabadaha dhanka xanuunka camal sida hadda cayayaanka ku kaco, qaab noocee uga hortagi karaan sida?
Horta waxaa jira cudurro iyo cayaano way soo weeraraan mooska. Mooska cudurrada soo weeraro ama cudurrada ku dhaco waxaa ka mid ah banana disease, waxaa ka mid ah bunchy top disease, waxaa ka mid ah black sigatoka disease, waxaa ka mid ah anthracnose oo marka post harvest ah. Sidoo kale waxaa jira cayaano soo weeraro oo ay ka mid yihiin fruit fly. Sidoo kale waxaa ka mid ah fruit fly, waxaa kaloo ka mid ah banana weevil, afdheeraha cayayaanka loo yaqaano. Sidoo kale aphid, macnaha cayaano badan ayaa jira. Intaasaan ku soo koobaya. Waxaana looga hortagi karaa in maaragtay cultural practice ay sameeyaan beerta wixii weed ama qashin ama maaragta coos iyo geedaha ka hareeraha ka baxaya inay ka jaraan. Geedahaas ay cayaanadu gabaad ka soo dhiganaya, in geedahaas laga jaro waa looga hortagi karaa. Waa sida ugu fudud ee aan kula talinayna uga hortagi karaan.
Ugu dambeyn, maxaad soo jeedinaysaa beeraleyda Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan Soomaaliyeed?
Beeraleyda waxaan u soo jeedinayaa in maaragtay ay sameeyaan good agricultural practice oo loo yaqaano GAP loo soo gaabiyo. Good agricultural practice ku ah marka kow ay beerta beerayaan inay si fiican ay carrada inay u diyaariyaan. Tan labaad, inay spacing ay wanaajiyaan oo labada geed inta udhexeyso inay 3 mitir ugu yaraan inay u jirsiiyaan. In macnaha moosku markii kan kow la talaalo oo motherka waxaa ka soo hoos baxay saddex kale oo kale, saddexdaas ka soo hoos baxaysa inay labo kale ay ka saaraan, ay hal xaba ay u dhaafaan oo kale, maxaa yeelay competitionka ayaa badanayo. Inay mooskaas macnaha ay kala yareeyaan. Sidoo kale inay fertilizers ku filan inay siiyaan. Inay macnaha caleenta waxaa jirta oo u yaqaaniin fooliyo gooyo u yaqaaniin, macnaha caleenta qaleel noqoto kale inay ka gooyaan mooska, ay fooliyo gooyaan, maxaa yeelay caleentaas waxay ka ilaalinaysaa light penetration, iftiinka macnaha ayay ka difaacaysaa. Sidoo kale humidity ayay badinaysaa. Marka in caleentaas ay ka gooyaan, qashinka dhan ay beerta ka saaraan, wixii weed ay la dagaalamaan, inay biyo ku filan inay beerta siiyaan, dhammaan good agricultural practice inay wanaajiyaan ayaan kula talin lahaa, insha Allah.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaas waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed oo ah khabiir dhanka beeraha, islamarkaana wax ku barta jaamacada ku yaalla Muqdisho oo ku sugan Jowhar, nagala qayb galaya barnaamijka Hargalka RTN. Sida aan hore kaaga soo sheekeeyey Cidruus, jawiga guud ee magaalada waa mid degan haddii ay ahaa lahayd amniga, caafimaadka iyo waxbarashada. Hargal wanaagsan ayaan ku leeyahay. Aad ayaad u mahadsan tahay.